Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Caawa waxaan daawaday laba filim oo cusub oo karkar weli fresh ah oo Netflix soo geli, sidoo kalena af Soomaali laga soo dhigo oo bahda Astaan Films ay kusoo kala baxeen. Waana caawa daawada filimka Youth dhalinyarada ah iyo sidoo kale Ustaad Bhagat Singh. Laba filim aan wada sugana ugu dambeyntii ku kala baxna oo waaweynka ah. Inkastoo Youth iyo Bhagat Singh aysan isku level ahayn, laakiin laba filim oo waxa aan aad u wada sugayna oo xiise gaar nagu hayeen oo aan isdhehayna filmadan bal ka wardoona, weliba fresh content ah. Caawa marka waxay habeen madax degsi macaan iyadoo labadan filimba aan kusoo raaxay, saaxiib. Straight to the point marka, ma ogtiin xitaa waa ka gaari waay, sababto eh labada filim waa isku xigeen tartiib. Marka waa kusoo kala baxay Pawan Kalyan iyo cunug yaro, maxaa la magaciisa xataa cuniga mahay inaa hadda raadsho. Waa cuniga filimka asaa Youth directorna ka ah, asaana sidoo kale dabcan hogaamiye ke. Walle waa iga yaabsada. King Karunas lagu magaca aabiis oda Karunas waa koo shactiri waxaa sameeya filimada Telugu kasoo muuqdo ayaa aabo ah, laakiin asiga cunigan King Karunas sidoo filimkan u jila caadi ma ahan. 2001-dii la dhashay, cunug yaro muruq le waad sida hadda muuqataba iyo performance uu sameeyay anaa yaaba. Youth aan ku bilaaba, saaxiibayaal. Filimkan waxaa waa afar xidig iyo bar, waa afar xidig, afar xidig iyo barka maliito. Walle filim dhalinyaranimo oo dhab eh waa. Kulle idinkaa waqtigaas joogtay, annaga waa kasoo dhalinyaranimade, laakiin filimkan life lesson cashira laga baran karaa. Qofkii filimkan fiirsado wax badan badan uu ka fahma 100%, dhalinyaranimada, kheyr mas-uulnimada, waalidka dabcan say ilmaha u jecel yihiin, jeceelkiis dabcan sida ultimate dabcan wax badan filimka waxaa ka buux aan caadi ahayn. Dhinacayga calaa taxaal waxaa waaye emotionka uu leeyahay Youth waa iga gadan yahay. Youth bilaash ilaan Tamiilka filimka ma aysan kaga boqon. Tamiil aan isku talaanahaaba waxay hadda kadib Tamiilka jeclaadaan, ana saasaama ku jeclaada Qaam Ram, sababto eh filimka caadi ugu baxay emotionkiisa iyo sidoo connection igu lahay. 100% afar xidig, afar xidig iyo bar waa iswarsi male. Cunigan King Karunas cunig dabcan waxaa waa iska maala yacni iskor dhigtaa, saaxiib buu leeyahay. Odagiyaa ku jira xataa waa ii dhuntaba Suraj, odagii Malayalamka aabihiis ah oo foorna iska nolol struggle halgan uu aabaha ku jiraa. Hooyadiis guri joogto waa, asiga waxbuu bartaa sidii la waxma barto. Haddana saasay tahay ciyaalka waxba iska qalbiga fiican waaye. Gabar uu jeclaana, gabadhi waa jeclaanaysaa, mid kale dabcan ku dirayso adiga jahwareerka. Kadib waxaa waa gabadhii waa ka tegaysaa, mid kale haddana kolleejka imaanaysa isbaranayaan. Tii markii uu jeclaado jecel u sheegto way ka diiday. Waxay leedahay adi maaba lagu jeclaan karaa leedahay oo xaaladaada saante oo xataa hal imtixaan aada ku baasan, imtixaan marka usoo baaso nin fiican noqotid aan ku jeclaana leedahay. Sidoo kaleeto dagaal intuu galo oo hooyadiis iskoolka imaado, maamadii maamulaha barisay, si kasta u bariso laga diido, cunugaaga la burinaa meesha kusoo wadna xanuun qabanayo, maamadii isbitaal la dhigaa. Odaga cunig waa naca, wuxuu leeyahay adiga dartaaya xaaskii ugu xanuunsato kuma arki kari. Cuniga problem waxaa odagan isma hayaan, hooyadiis isbitaal ku jirta tacbaan waaye, waxbarashadii kuma fiicno. Qoftii laba gabdhood soo waaye, midii ugu dambeysa waxay dhahay adigoo damiina xataa kuma qaadan karo, waa fiicanta, laakiin maxaa ii sheegay saanaaba tahay nin waxbaro, haddaa wax soo baratid oo khatar noqotid oo imtixaanka 12aad ka gudubtay markaaseeto waa ku aqbalaa. Adiga go'aan gaara cuniga dhexda intuu xirto wax barto. Markuu wax barto waa dadaalo, imtixaanka ugu dambeeya uu galo oo imtixaanka ku baaso, hooyadiis iyo aabihiis soo raacaan oo meesha imaada la dhaho. Weliba xataa wuxuu galaa 10-ka arday kaalin sagaalaad galaa, 10-ka arday oo meesha lagu soo dhajiyo. Wax la yaab loo sameeyo cuniga oo top 10 ku galaa. Markaasa qof kasta u hambaliyana farxadda emotionka caadi maaha. Kadib gabadhii uu leeyahay sug heblaaya u tagaa u dhaha meel joogto. Gabadhii u tagaa marka wuxuu leeyahay iyo war markaas salaamaysa, waxay hadda jacaylka aqbali kara, hadda guuleysto kan waaye. Gacanta markay salaanta uu iska fujinaa, wuxuu leeyahay mayuu leeyahay ani adiga waa jacayl ma wadaagi karna. Yes, waa i dhiirigelisa, laakiin wuxuu leeyahay jacaylkaaga waxaa ku xirnaa dhahaa filasho iyo shardi. Jacayl oo filasho iyo shardi ahna wax micna uu sameynaya malaha dhahaa, sababta haddaa aniga saan ugu jeclaan lahayd oo dhiirigelin lahayd oo dadaal lahaa waa la gartay, laakiin waxaa igu xirta shardi. Haddaan imtixaan ku dhici lahay waxaa waa khalaas, wuxuu leeyahay waa iga tegi lahayd soomaho. Marka wuxuu leeyahay waxaan haystaa u dhaha waalid, hooyo iyo aabbo, oo haddaan imtixaan ku dhaco iyo haddaan ku baaso iyo haddaan qarbaan iyo haddaan wareegaba mar walba i jecel. Marka wuxuu leeyahay hooyaday aabahaya aniga aa dhiirigelin ah. Markaasaa gabadhii de waaga ku baryaa cunigii. Marka sheeko yar wuxuu ka sheekeynaya aabihiis ma habeenku imtixaan gali rabo, adagoo cabsana u imaanayo uu leeyahay aaba ajiifta mayuu dhaa inaan kuu sheekeeya raba. Markaasuu aabihiis cunuga u sheekeynaa, inkastoo isneceb yihiin. Suuraj wuxuu leeyahay niyahow dhageysu dhahaa, aniga waxaa ahaa jaahil, waxuma baranin, dadkii waa i naceen, hooyadaa keliya dabcan i garab istaagtay, hooyada xataa waa liigu deeriyey, aniga wax ma baranin. Wuxuu leeyahay noloshaan ku jirnaa, foornadan xitaa aan furto hooyadaa waxaysan ku furtay, hooyadaa kaalinta iga rabta waa kasoo bixi waaye. Wiilkayga wuxuu leeyahay adigan ha noqonin qof jaahil ah, wax baro, naftaada jeclaaw. Marka odaga dhiirigelinta uu siiyo uu qaato, markaas uu qoftan wuxuu leeyahay marka walaali wuxuu leeyahay aniga calaa taxaal waalidkayga wax iga muhiimsan male, adigana you are the best, waa fiicanta, waa dhiirigelisa, laakiin jaceylkaaga xuja ku xirta amaan ku heli lahaa maanta imtixaan ku dhici lahaa waa maya.
Gabadhi waa kasoo tagaa walle cuniga caadi ma ahan. Midda kale, odaga kaalinta uu ku leeyahay filimka, odaga Suraj, filimka waxa uu ahaa very emotional. Tii kale oo bilaaga filimkane ka tagaysan uu imaana, wuxuu leeyahay walaal iskii cafi u dhaha adigane dhag waalidkiisu raaca ninkan waxbarashadiisa hore u wadanaa. Life lesson movie ah, wax badan oo filimka waxaan ka tagay ku jira aanan caadi ahayn. The way marka cuniga filimka u director gareeyay, the way filimka u jilay, wax aan caadi ahayn waa. Midda kale, sidoo marka hore simple filimka u yahay, sheekada nolosha, waxbarashada, collegeka, dhalinyaranimada, markii dambe dhinaca angle-ka emotion kusoo gasho, waalidka sida u jecel yihiin. Waxaa haddana xanuun badan odaga markuu wiilkiisa uu ku dhaha: "Wiilkayga markasta aniga ku canaant, ku dharbaaxo, ku caayo, kuma necbiya, waxay iga tahaan isdhaha u dhaha aabaha adigaa saan, adaa saan u xuno, jaahil oo dadka ku nacene, yuusan wiilkaaga saan camal noqonaan ku canaantaa u dhaha ee igama ahan naceebaan kuu qabo." Waa erey kale cuniga aan si aan caadiyan u taabanayo. Waxaa kaloo jirta xataa mar filimka kale barka eh oo gabadhii uu jeclaana uu xumeynayo, tu kale uu ka raaci rabana dhexda kusoo istaag dharbaaxa lagu dhufanayo. Odaga aabiis oo mooto wataa meesha imaanayo, odaga xitaa kuma qeylinayo cuniga, shibow ka dhaa cunigiisa wuxuu arkaa jab dhexda kaga jiro, gabadh dharbaaxayso, wuu iska tagaa. Pointigaas marka muhiim waa in aabaha wiilkiisana uusan canaanin, ku qaylin, uu dabcan faraha ka qaadayo. Hadhow dhamaadka filimka wuxuu leeyahay cuniga: "Aabo, yaa habeenkii oo gabadhii dharbaaxaysa oo labada gabadh dhexda kaga jira dharbaaxadii ugu dhacaysa, jabkaasi ugu dhacay, adigana maadi igu qalin, waxna maadi indhi." Wuxuu leeyahay: "Waxaas ka soco," dhaha, "wiilkayga aniga hadda ka hor 85-ta miya 86 wuxuu dhaha hiblaayo aan jeclaaya dharbaaxay ugu jido," dhaha. Markaas maamadan ay hor socoto waxay leedahay: "Maxaa sheegteen?" "Maya, ma iska soco," dhaha, "ragga waa sheekaystaan," dhaha, "sheekada aniga wiilkayga noqosaysaa." Marka wuxuu ahaa filim dhiirigelin aanan caadi ahayn, laakiin siduu ku dhamaaday xoogaa aniga waxaan isdhahay si dhinac markii la fiirsho waxaa ila fiicnayd wiilka hadduu gabadhii tii waxbarashada ku dhiirigelis uu ka tegay, tii bilowga hore dabcan ay kala tageen inuu raaco. Waxaana ma raacin ninkan, toos u baxa. Saaxiibkii xitaa Aadan Murudiyo oo discussion wada galan wuxuu waxaa isku haysana pointigaas, laakiin wuxuu dhahay tan aabihiisu raaco dha pointiga aabihiis oo inuu ninkan wax barto. Laakiin pointiga Aadan Murudi uu ku dhagnaayo igula dooda waxay ahayd, wuxuu dhahay dabcan hadalka aabihiis uu qaato ee qofka adiga ku jecel waa inuu xaaladda kugu suganta kugu jeclaadaa, ama waxbarashadaada ha xumaato ama ha ficnaato ama xaalad adag ku jiro, laakiin inuu qof ku jecel oo jecelkaaga shardi ku xiro ama filasho uu ku xiro, micnaha talada waalidkiisu qaato leeyahay, saasuu kaga tegay. Marka it is best, laakiin gabadhii kale bilowga inuu qaatana mid way ahayd, laakiin cunigii waxbarashadiisa wata awal cunug yar iska ahaa hore u socdaa laga wadaa. Filimka Youth caadi ma aha, qayb labaad waa laga samayn karaa. Markaana u imaano filimka Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan daawaday. Adiga waxa waa sidii Thalapathy Vijay uu sameeyey filimkii Jana Nayagan oo kaleeto oo Bhagavanth Kesari wax kaga soo qaaqaatay camal ayuu wuxuu sameeyey Theri oo meelaha qaar ka soo qaatay, angle terrorist argagixiso dhinaca kasoo gelsho, waxoogaa siyaasad ah. Angle kale dabcan markii la fiirsho wuxuu sameeyey mass elevation aan caadi ahayn. Vijay xitaa Theri saas muusan ugu xarar keenay. Marka waxaan dhihi karaa Ustaad Bhagat Singh iyo Theri shaqo maba isku lahanba, waa ay qaban kartaa hadaa qaldanahane. Way jirtaa meelaha qaar waxay kugu soo dhacayaan, laakiin wax ee shaqo isku leeyahay ma jirto. Calaa taxaal filimkan waxaa siiyey saddex xidig for the sake of Pawan Kalyan. Haddii laakiin aad tahay waxaan ka afeefanaa qof aan hore u daawan Theri, sidoo kaletana filimada noocan oo kale kugu cusub yihiin, kan waxaa la soo boodaysaa four star dhehaysaa. Laakiin annaga waa isla waa meeqaan soo wada joogna gaamurnaya filmadii 2016, 17, 15 ee samayn jireen koonfur India. Tabi kale filimadaasuu sameeyey mass elevationka eh Harish Shankar. Sidoo kaletana sheekadii Theri 100% muusan qaadane, angles yaroo kasoo qaatay, wax yar siyaasadu soo gelshay, laakiin filimka waxaa sidiisa kale good movie waa. Filashada aan qabo horta aniga ma wax u dhow ma uusan ahayn. Saddex xidigan sii, three star movie waa markii loo fiiriyo in twist antaan badan uusan lahayn, sheekada simple ee tahay. Hadda gabadha Raashi Khanna oo kale wax ee film kasoo doonta mataqaanid. Sreeleela anglekeeda jecelka xataa waa iska macquul ase xataa waxaa waaye waa la iska dhaafi kara, wax badan hadda oo micnad badan ma aysan ku jirin. Laakiin filimka Pawan Kalyan waxa waa caadi maha, lively waa bilowda dhammaad odaga si u xarakeeyay dialoga, actionka, musicada loo garaacayo, cinematographyga, kulli brilliant waa. Odaga Parthiban laadarka xataa waa iska macquul, laakiin xoogaa anglekaas argixisada iyo waxaas lagu soo lasoo gelshay, connectionkaas iyo fiilooyinkaas iyo extra ku ah, extrahaasna micno badan ma issamey. Marka waxay Harish Shankar inuu sheeko cusub fresh la imaado ama inuu Theri toos remake u guda galo, wax u dhexeeya male, laakiin concept oo yar dhowr xabooba meel meel kasoo qaatay. Laakiin sida guud waxaa waa Theri ma aha filimkan oo 100%. Marka inay ayaa war idinku daalinin, filimka waa intaa dabcan laga sheegale waa ninkan Ustaad Bhagat Singh oo magaalka jooga, ninka odaga Andhra Pradesh soo korsado, duurka joogo, odaga dabcan in xilka lagala wareega la xabad lagu dhufanayo, Parthiban inuu kala wareega rabo, asigana cunugiisa ka afduubanayo, magaalada imaanayo, isgaadgaadka kadib dabcan kiisas badan iyo connection badan wax badan oo ogaanaya, ilaa mar ninka ugu dambeeya uu ku tagaa laadarka ugu weyn, adagoo garraho imaanayo, argagixiso matalaya, wax badan connectionkaas siduu usoo saarayo, gabar dabcan la kufsanayo, booska Sreeleela galayso, waxyaabo badan adi waxaa jira oo remember oo Theri kusoo galayso, laakiin 100% oo Theri ee filimka ma uusan ahayn. Marka calaa taxaal Ustaad Bhagat Singh waa three star movie. Film la-aan hadday ku hayso waa daawan kartaa, haddaa Pawan Kalyan taageerto waxaa waa ku baashaali kartaa, laakiin dadka filimada ku xeel dheer oo waaweynka film weyn ahaan ha u sugin calaa taxaal. Marka aniga caawa maqsuuda ahay.
Waxaa Youth oo afar xidig, afar xidig iyo bar aan siiyey, iyo Ustaad Bhagat Singh oo caadi macquul normal movie ah, one time watch oo three star aan soo daawaday. Labadaas filmba it's okay waa, laakiin hadda Youth caadi ma waa life lesson, wax badan badan ka bari kartay runta markii laga hadlo oo filimkaas ku jiro. Kanna waxaa isaga baashaal film ahaan u daawo, actionka iyo dagaalka iyo bootada Pawan Kalyan u daawo, laakiin Theri asiga habeen iyo maalin kaliya shaqo isku mala, saaxiibayaal. Marka muuqaalkan intaas nooga movie reaction intaas nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.